Kulanti wacna wanaagsan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha. Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil Cali. Barnaamijku wuxuu idinkaga iman doonaa toddobaadkan magaalada Hargeysa. Waxaanu ku saabsanaan doonaa xaaladda waxbarasho ee ardayda maqalka naafada ka ah. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay fudeydiyena macadka xifdiga qur-aanka ee Fatxul Qur-aan, kaasi oo daclada duniyadeeda ku sugan ku baraya qur-aanka kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka qur-aanka kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macalimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee qur-aanka kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur'aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto qur-aanka kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo
Ardayda maqalka naafada ka ah ayaan inta badan helin fursado waxbarasho, waxaana jira dugsiyo kooban oo wax ku bartaan ardaydaasi. Dugsiga Alanila ee Boorama waxuu ka mid yahay dugsiyadaasi tirada yar ay wax ku bartaan ardayda dhagoolayaasha ah. Faarax Axmed Cigaal waa maamulaha dugsigaasi dhagoolayaasha ee Alanina, waxaanu warbixin naga siiyey sida ay ardayda dhagoolayaasha ah ee wax ka barta dugsigaasi ay wax u baraan.
Run ahaan haddana wax yar ka taabto, iskuulkan waxaa la bilaabay 1997-dii baa la bilaabay, fishinkiisa baa la bilaabay siduu u yahayba kadib, laakiin maadaama gebagabo uu ahaa, waxaa sida rasmiga u bilaabmay 1998-dii buu bilaabmay, markaasoo geed hoostii lagu tababarayay ardayda, markaasoo ardaydu ayna fara badnayn, gruubka la keenayna dhowr qof ay ahaayeen, taasna ay sababtay in la helo macalin saalsullabaalaha yaqaana, taasna laga maarmaan ay noqotay in markaa laga keeno Kenya macalin dhegale oo Soomaaliya oo Maxamuud lo odhan jiray. Halkaasna aanu bilownay brograamkii ugu horreeyey ee dhagoolayaasha u gaarka ahaa. Taasina waxay noo suurtogelisay in maxadadii iyo fahamkii dadku uu farabato, taasina ay keentay in dad badan oo tuulooyinka joogay ay hiyakac la yimaadeen, aaminaad la yimaadeen, niyadsami la yimaadeen. Annaguna aanu ku soo dhaweyno, nu qaabilnay, isla markiina loo sameeyey meel hooya oo jiifa wixii tuulooyinka ka imanayay. Intaas waxay keentay markaa inaanu bilowno dhismeeye ilaa iyo 2000 aan bilowno, dhammaystirnay 2000 ilaa 2003-dii. Iskuulka aad arkaysa inaan sidaa ku dhammaynay, aananu keennay gobolladii iyo barnaamijkii kale la xidhiidhay deegaanada naga fog. Taasina waxay sabab u noqotay markaa, maadaama iskuulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga furo ee naafaha uu ahaa halkan, waxaa laga maarmaan noqotay in naafooyinkii markaa saddex qaybood aanu qaybino: qaybta dhagoolayaasha oo loo yaqaano sign language-ka, iyo qaybta indhoolayaasha oo loo yaqaano tatabka, iyo qaybta adimada naafada ka ah. Saddexdaa gruub baanu meeshan iskugu keennay. Saddexdaa gruub baanu wadnay ilaa 2004-tii aanu wadnay. Nasiib daro, 2003-dii ayaa waxaa dhimatay wadaadii shaqada nala waday ee loo yaqiinay Annalina Tonelli, oo iyadoo ahayd markaa missionary qaybtan caafimaadka u qaabilsaneyd, run ahaantiina dareen weyn qabtay xagga naafada, runtiina kaalin weyn ka geysatay barnaamijkan nala hirgelisay. Kadib markay iyadu dhimatayna, ururkii ay ka tirsaneed oo Comitato per la Lotta lo odhan jiray oo gruubkeeda ahaa ayaa iyaguna markii dambe noo soo gurmaday, hawshii halkii kasii waday. Muddo badan oo gaab oo nagu dhex dhacayna inkastuu jiro, haddana run ahaantii waanu ku guuleysanay. Iskuulkan tirada Qalin jebisay xagga jaamacadda marka laisku celceliyo waa 42 bay noqonayaan. Secondariga inta ka qalin jebisay waxay noqonayaan 18 bay noqonayaan. Inta iminka eightka uun ka qalin jebisayna ilaa iyo waxay noqonayaan 22 qof ayay noqonayaan. Laakiin tirada guud marka laisu geeyey ilaa sanadkii la sameeyey ilaa maanta dee waa 100 iyo dhowr iyo 50 bay isu taagayaan marka loo fiiriyo. Iskuulkani 2007dii programkii aan ugu talagalnay wax badan baa iska bedelay. Wuxuu awoodi waayey inuu wado qaybtii visual impairinga iyo qoladii loo odhan jiray stakeholderska, labadaas qaybood oo marka iyaga qalab iyo adeegii loogu talagalay loo waayey. Taasina suurtagal ay noqotay 2008dii in programkaas la joojiyo, loogu talagalo un keliya suuldhabaaleynta. Taasina ay keentay in laba qaybood isaga laftiisa loo qaybiyo, vocational iyo academical loogu talagalo, qaybta waxbarashada caadiga ee sida ardayda kale u fikiraysa iyo qaybta loogu talagalay mustaqbalkan iyagu isdabaraan oo shaqaystaan, marka awoodooda xoogooda ku shaqaystaan. Marka waxaanu furnay qaybtii nijaaradda, waxaanu furnay qaybtii tolmada, waxaanu furnay qaybtii farshaxanka, waxaanu furnay qaybtii kombyuutarka iyo librarigan ku darnay. Intaas waxay noqdeen qaybihii markaa loogu talagalay ayay noqdeen. Nasiib wanaag, iskuulkani guul weyn buu gaadhay. Iskuulladii maanta ka farcamay waxaa laga furay, waxaan ka furnay Jabuuti baan ka furnay kii ugu horreeyey, kii labaad waxaan ka furnay meesha la Cali Sabiix, waxaan ka furnay Burco, waxaan ka furnay Hargeysa, waxaan ka furnay Galmudug, waxaan ka furnay Muqdisho. Xitaa halkan aan ku tababarnay ardaydaasoo dhan waxay ahaayeen ardaydii halkan aanu ku tababarnay ee ka baxday ee maanta ka dhiga dowladahan jaarkeenoo dhan. Macallimiinta halkan joogay waxay ahaayeen macallin qualified ah oo traininga kusoo bartay meelo kala duwan, gaar ahaan anugu markii aan meeshan joogay Tanzania, Uganda, Kenya, Ethiopia ilaa Jordan baanu gaadhnay mogsoonta. Taasina waxay keentay dhiirigelin iyo hamad la siinayo dadka naafada. Run ahaantiina waanu aaminsannahay mustaqbalka waxyaabo fara badan oo ay qabsan karayaan maanta oon hore loo aqoonin, iyo takoor ay qabeen iyo cuqdad fara badan oo ay qabeen oo maanta aan nadiif ay ka yihiin baa jira oon aaminsannahay oy maanta bulshada la falgali karaan. Taasina waa guul usoo hoyatay annaga mahayna gobolka Soomaaliya dhan usoo hoyatay, waxayna noqotay halkan Boorama hoyga dadka naafada ah ee laga hago ama laga maamulo qaybaha kala duwan ee naafada. Taasna waxaanu mahadweyn ugu celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo iyadu door weyn ka qaadatay qaabkii layskugu habeyn lahaa, layskugu qorsheyn lahaa, jiritaanka iskuulkana usii socon lahaa, taasoo ku guuleysatay macallimiinta dhammaan inay ka dhigto dad shaqaale ah oo mushaarka wasaaradda waxbarashada hoos taga. Runtiina maamulkuna iyaduna maanta u noqday mid caama oo la arki karayo xagga buwaagta marka la eego, xagga manhajka marka la eego, u fududaysana dadkii naafada ahaa qaabkii ay waxu baran lahaayeen. Annaguna taas aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga Alalina ayaa ka waramaya siday wax u baraan ardayda dhagoolayaasha ay wax ka bartaa dugsigaasi.
Topic waa physical environment. Maxaan haystaa? Maxaa jira? Dhex maraan soo joogsanaya.
1 times 8 waa 8. 1 times 2 waa 2. 1 times 4 8, 2, 4. 2 times 8.
Yani waxaan ugu dhignaa ardaydan luuqadda loo yaqaano suuldhabaalaha ama sign language-ka, taasay ku yihiin yani isfahamka naga dhexeeya annaga iyo ardayda, waana habka ugu fudud aan ku gaadhsiino, maxaa la dhahdaye, fahamkooda. System qof kasta dee maqal baa maqlaysiin, laakiin iyaga maqalka iyo aragtidii waxa u ah luuqadda suuldhabaalaha. Waxaan isku fahmaynaa waa luuqadda suuldhabaalaha, waayo waxaan u dhigaa imika anu macalimada waxaan socialka. Buurta calaamad bay leedahay, biyuhu calaamad bay leeyihiin. Markaan uga sheekeynay imika tan oo kale aan leeyahay waa webi, webigu way garanayaan, waa sidaas, waa biyada socdaa. Meel walba waxay leedahay calaamad u gaara, calaamadaasaan ku fahamsiiyaa, iyaguna ay ila garanayaan, oon isku fahamsiinaa. Horta alxamdulilah iskuulka wax culeysa kama saarna, laakiin waxaan rabaa inaan xagga ka dhiirigeliyo waalidka. Waxaan leeyahay waalid, ha idiin sinaadaan ilmihiina disableka iyo ilmihiina undisableka ee caafimaadka qaba.
Waxaan halkan ka yani uga sheegayaa waalidka ardayda subaxii waxay noo yimaadaan, wallahi some students oo yani calaacalaya kule waalidkaygii breakgii ima soo siinin. Waxay ku odhan markaad weydiiso kii dhagaha qabay waa la siiyey, anigana la ima siin. Waxaan idin leeyahay waalido waa mas'uuliyad ina saaran aniga iyo idinkuba. Waxaan wadanaa waalid. Waxaan rabaa waalid kastaba inuu u dareen celiyo ilmihiisa, uu u noqdo alert. Anu intaasaan iyo waxaan leeyahay jaaniska labaad leeyahay waxa weeyaan in cilmiga waxbarashada hooyo kasta ama aabba kasta intuu yimaado ilmihiisa disableka uu garab istaago oo uu motivator yani motivate gareeyo, uu garab istaago, uu dhiirigeliyo oo ay la bartaan luuqadda suuldhabaalaha. Waayo waan dareemi karaa dareenka waalidnimo. Waxaan ahay hooyo, marka waxaan rabaa inaan ilmahayga aad u noqotiin alert oo yani aad ka war haysaan. Taas unbay tahay fariintaan gudbinaya anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan joognaa waxa weeyaan fasalkii shanaad ee dugsiga dhagoolayaasha ee Boorama. Ardayda dhigataa waxay ka kooban yihiin afar arday, saddex gabdhood iyo hal wiil. Afartaa arday, maasha Allah, waxay u dhigmaan 40 qof. Qofka keligii wuxuu u dhigmaa 10 qof. Marka taas oo ay keenayso maqal la'aantu, ay keenayso ka dhaadhicintooda oo aada u adag oo ku celcelin u baahan, ayaa keentay inuu qofku u dhigmo 10 qof. Waxaana la isticmaalaa luqadda suuldhabaalaha ama luqadda dhagoolayaasha ee la yihahdo sign language Ingiriiska, luqadda Ingiriiska lagu yihahdo. Dhagoolayaasha guud ahaan waxaan u qayb loo qaybiyaa saddex qaybood: Qayb ku dhalata dhagala-aanta, qayb ku dhalata dhagala-aanta oon waxba maqli karin, iyo qayb marka iyagoo 15 jir ama 4 jir ilaa 15 jir markay gaadhaan dhagabeela, iyo qayb ta saddexaad oo ah adult oo 20-ka iyo wixii ka sarreeya. A, B, C, D. Markaan leehay A afka ka leehay, qofka dhagaali dee eedii ma maqlayo. Marka waxaa astaan u ah oo uu ku garanaya inay A tahay, astaantaasaa A u ah. B-da markaan ku dhawaaqo B, haddaan anoo aan sign samaynin haddaan dhawaaqo, qofkii ma fahmayo. Marka astaantiisa B-da waxa u ah B, C-na waxa u ah calaamadaasa u ah, D-na calaamadaasa u ah, E-na calaamadaasa u ah, F-na calaamadaasa u ah. Muuqaaladan hadda ka aragto halkan waxay ka turjumayaan maadaama uu qofkii uu dhagalaa yahay laakiin araggiisu shaqaynayo, waxa uu muuqaala loogu dhigay xayawaanadii si uu u fahmo inuu yaxaas yahay, oo muuqaal markuu ku arko signkiisina loo raaciyo. Iminka yaxaas markaan leeyahay oo kale, waxaan odhanayaa waa sidaas astaanta yaxaas, yaxaas, yaxaas. Haddaan diin idhaahdo oon afkun diin ka idhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu fahmiba waayo. Muuqaal ahaan markaan diinkii tusana, astaantiisuna diin waa sidaa, diin, diin.
Oo dugsi sare ay waxbarashadooda kusii wataan ardaydani markaay dhammaystaan dugsiyada hoose dhexe. Waa kaan Faarax Axmed Cigaal oo mar kale ka waramaya caqabadahaasi haysta ardaydaasi.
Iskuulkani wuxuu ku joogaa marka laga hadlayo iskuul academicalka, markaan ku idhi anu waxaan ka hadlayaa class 1 ilaa class 8. Annaga halkaasuu naga eegyahay. Proportionka kale jirayna waxa weeyaan xirfadaha weeyaan. Xirfadaha waxaan ugu talagalnay ardaygu markuu 3 sano barto, isagu wixii qalab u helayo loogu caawiyo, la siiyo, markaa isagu iska shaqo tagi u ahaa. Laakiin annagu ilaa 8-ka markaan u dhammaystirna ardayga, markii hore programkan wadnay wuxuu ahaa in la sameeyo secondary ardaydana ay ula falgalaan. Tijaabaanu samaynay. Tijaabadii waxaanu ku khasabnay qoladii komitatan kuu sheegay barlaloota lahaa inaanu ku khasabnay inay afar macalin mushaarkooda bixiyaan. Taasina ay suurto gashay. Markii hore programka afar macalin aanu ugu talagalnay secondary-ga ka dhigaan qaybta suuldhabaalaha, laakiin markay duruuftii noqon weydeen, nimankii meesha ka tegeen, Awooddii way is dhintay, macallimiintiina halkii bay ka baxeen. Taasna weli nooma suurtogelin inaanu samayno macallin suuldhabaalo ka dhiga dugsiyada sare, ilaa hadda weli nooma suurtogelin. Taasna waxaan doonaynaa inaanu kala tashano wasaaradda sidii loogu samayn lahaa macallimiin suuldhabaalaha oo ka dhigta dugsiyada sare.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Jeke Cismaan Ciye ayaa dhankiisa sheegay inaanay ilaa hadda u suuro gelin inay helaan macalimiin wax sii barta ardaydaasi markay dhammaystaan dugsiyada hoose dhexe.
Ardayda dhagoolayaashu waxay u baahan yihiin inay halkanna joogaan 8 macallin, halkaa dugsigaa sarena ay joogaan 10 macallin oo suuldhabaaleynta taqaana, maadaama 10 maado oo la dhiganayo. Jaamacaddana ay joogaan macallimiin markaa fartii taqaana maxaa suuldhabaaleyntii. Taas waxaanu qorsheynay inaanu macallimiinta dugsiga sare dhigtaay ay la baro sign language-ka ama waxaan suuldhabaaleynta la yidhaahdo, oo macallinkii ag joogayay. Waxaa dhacday macallimiintaa jooga inay maadooyinka qaarkood ay translate garayn karayn oo inay dee u suuldhabaaleynayn maadooyinka inay iyaku garanayn, oo wuxuu u baahan yahay qofka dee sign chemistry haddii lagu turjumayo inuu chemistryga wax ka yaqaano. Marka still hawshaasi waa qabyo, laakiin waxaan iminka qorsheynay oonana weli noo hirgelin. Waxaan rabnay inaan fasax yaraa sameyno 15 cisho. Waxayna tuseen inaanan lagu baran karayn sign language-ki. Macallimiinta dugsiga Sheekh Cali Jawhar joogtaan u qorsheynay in iyaka la baro suuldhabaaleynta, si ay markuu hadduu macallinka kale ku qorna la waayo uu isaga laftigiisu hawshaa uga meesha uga sii wadi karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya anu intaan joogo inaan fasaxan weyne 2da bilood ah, gaar ahaan weliba macallimiinta sayniska iyo xisaabta ingiliishkay ku fiican yihiin iyo Soomaaliga, ina intaa maadooyinka ina ingiliishka oo kale haddii xataa la eego waa maadooyinka ay ugu fiican yihiin, iyo carabiga iyo tarbiyada la heli karo. Marka waxaan rajeynayaa weli hawshaasi nooma dhamaystirmin, laakiin waan macallimiin way noogu qornaayeen, intii loogu talagalayna maaha, laakiin fasaxa waxaan ugu talagalnay labadaa bilood, maadaamayna 15 cisho ku dhamaystiran karayn sign language-kii, inaan tababar horta siino oo iyaku tababaraan macallimiinta dugsiga hoose dhexe hawshan lihi macallimiinta dugsiga sare. Haddii dugsiga dhexe iyo ka sare la helo, markaa loo gudbo jaamacadda muxuu ahaaye ciddii tababar lahayd wayna jiraan. Horta waxaa alxamdulilahi oo maanta guula macal arday badan oo dugsigaa dhexe ka baxday, secondary-ga dhammaysatay, jaamacada dhameeyey oo shaqeeya oo welibana qualified jirta. Intaaba waxaanu samayn jirnay un kolba inta macallin ee loo heli karo oo awoodda dugsiga saraan saari jirnay, laakiin waxaa dhacday gobolladii baa bartay dhammaan macallimiintii maxaa dugsiyadii dhagoolayaashii laga furay. Macallin kastoo fiicnaa waa kan aan kuleeyahay, qaar Muqdishoy tegeen, qaarna Boosaasay naga yay tegeen. Marka insha Allah balse aan taa uga baxno, waxaan isnidhi kolba inaan macallimiinta dugsiga ku negida ah la baro sign language-ka. Marka insha Allah fasaxan baan rajeynaa inaan hawshaa aan dhamaystirno.
Ardayda dhagoolayaasha ee markay waayeen dugsiyo sare ay wax ku bartaan, qaarkood waxay fadhiisteen guryahoogii, waxaanay ka niyad jabeen waxbarashada, halka kuwo kalena ay dantu baday inay dhex fadhiistaan dugsiyada sare ay dhigtaan ardayda maqalkoogu caadiga yahay. Dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oonu booqanay ayaanu kula kulanay arday maqalka naafaa ka ah oo wax ka baranaya dugsigaasi, waxaana noo kala turjuntay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi oo iyadu isku xilqaantay in ay barato luuqadda dhagoolayaasha ee suuldhabaalaha.
Waxay ka warantaa bal siday wax u barato, dhibaatooyinka haysta, waxyaabahaas oo dhan.
Waxay tiri iskuulkan aad buu u fiican yahay, laakiinse maxaa la dhahdaa macalimiintii ayaanan fahmayn marka laga ardayda maqalka naafada. Waxay kaloo tiri waxaan doonaynaa macalinkii oo kale in la baro farihii sida ay ardayda maqalka naafadii ay u dhigtaan, maxaa la dhahday, sida ay u dhigtaan anaguna kale aan u dhigano, ambana loo keeno turjumaan macalinkii noo turjumaa.
Ma jirtaa luuqado ama xiisado ku adag oo aanay maxay fahamkooga ku adkaaday?
Waxay ku tiri maadooyinka qaybna waan fahmaa, qaybna ma fahmo. Tusaale ahaan Soomaaliga oo kale waan fahmayaa, Englishka oo kale waan fahmayaa, laakiinse xisaabtii iyo carabigii oo kale ayaa maxaa la dhahday aanan fahmaynin iyo biologyga.
Ma jiraan markaa macallimiintu siday uga caawiyaan markaa maadooyinkaas aanay maxay fahmayn?
Waxay ku tiri macalinkii oo kale markaan u yeedhno isma fahmayno, ku dhahda kaale waxaan igu adag macalinkii maxaa la dhahday ma fahmayo. Marka anagu waxaan u baahanahay oo keliya taa in turjumaan la keeno macalinkii wax bara, maxaa la dhahday saasna aan kaga baxno maxaa la dhahday caqabada. Waxay kaloo tiri waxaan u yeedhanaa imika kale inaan na caawiso oo nala fadhiisato ardaydiina isma fahmayno. Kabacdi waxaanu sameynaa, Ilaahay baa qoray, anaguna waxaan sameynaa inaan samir kaashano oon iska samirno.
Aad baa mahadsantahay.
Wuxuu ku yiri Englishka oo kale, maxaa la dhahday, iyo carabiga iyo maxaa la dhahday xisaabta oo kale ayaa nagu adag, maadaama maxaa la dhahday dee macalinkii hadlayo oo anigu aanan maqlayn. Sidoo kale Soomaaliga iyo maxaa la dhahday diintana iyagana ma fahmayno. Wuxuu ku yiri physics khaasu macalinku naga caawiyaa oo aan fahanaa. Maxaa la dhahday sidoo kale macalinka Englishkana markaan u yeedhno isna uu naga caawiyaa oo sometimes baa fahanaa. Wuxuu ku yiri iskuulku maxaa la dhahday uu fiican yahay. Sidoo kale maamuluhuna uu na caawiyaa.
Waxaan jeclahay inaad weydiiso waxay ay u baahan yihiin ay doonayaan in laga caawiyo.
Waxaan doonaynaa buuri in ardayda horta maqalka ka naafada ah la caawiyo. Sidoo kale naloo dhiso iskuul annaga noo khaasa oo ay leeyihiin ardayda maqalka ka naafada oo dugsi sare ah. Waa mahadsantihiin buuri.
Mid ka mid a macalimiinta dugsigaasi 26-ka Juun ayaa isagu noo sharaxaya sida u fahansiiyaan ardaydaasi maadooyinka, maadaama ay wax u dhigaan arday maqalka naafo ka ah iyo kuwa maqalkoogu caadi yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishaah Cabdilaahi Cige, waxaan ahay macalinka xisaabta ee form 2-ga. Yes.
Waxaa galaaska ku fadhiya, galaaskan ku jirno, arday maqalka naafada ka ah. Waxay sheegeen inay xisaabta ka dhiban yihiin oo aanay fahmin. Sideed u fahansiisaa? Mar gooni baad u fahansiisaa markay galaasku dhammaado, mise galaaska inta lagu guda jira ardada kala fadhidaan baad fahansiisaa?
Way jirtay oo markii horeysay soo maraan maaha, marar kaloo badan way soo mareen arday saasoo kale maqalka ka naafa. Waxaanan sameeyaa inta badan xiisadda marka nusaaca loo baxo kale ayaan ofiska macallimiinta ay igula yimaadaan, halkaasna aan ugu baraa. Taasina waxay igu khasabtay inaan xataa barto inta xisaabta iga khuseysa cilmigan dhagoolayaasha. Marka halkaasaan ugu dhigaa xiisada extra aan ku siiya.
Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun, Cali Axmed Xuseen, ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada inay ardaydani helaan macalimiin u gaar ah oo taqaana luuqadda suuldhabaalaha.
Horta waxa weeyaan waa nasiib daro arday dugsi hoose dhexe ka soo baxo dhagoole ah oo magaranaysaayey dee la keenay dugsi arday dhaga qabtaa ay wax ku baranayso, taasaa mushkilo ah. Marka waxa weeyaan dugsigan 26-ka Juun aad bay u jecel yihiinoo ardaydaa yimaada. Waxaa dhacday arday uu ka buuxsamay ardaydii foomanka oo kale, wuu tegi waayey. Markuu laba wiig isagiyo waalidkii fadhiyeen kadinka ayaanu markii dambe nidhi ayaanu u yeedhnay. Markaasaa taasi waxay kutusaysaa sida ay u xiiseynayaan ardayda dhagale inay dugsigan sare ee 26-ka Juun ka mid noqdaan. Marka dee waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dee wax allaale waxaanu aqoon uga leenahay inay sida dadka dhagaha naafaha loola dhaqmo aqoon uma lihin, khibraddii macalinimo un baanu haynaa. Markaa taasina waxaanu samaynaa macallimiintaanu shirnaa, shirarkaygaanu kusoo qaadanaa, waxaanaanu isfarnaa in ardayda dhagaha naafada ka ah la caawiyo. Sida loo caawinaya waxa weeyaan marka nusu saacaha ardayda u baxdo, iyagu nus saacaha ma doontaan, iyagu office ka yimaadaan, dabeetana maadadihii xiisadii hore la dhigay ayay macallimiinta uga yimaadaanoo markaasaa loo dhigaa, loo sharxaa. Maalin maalinta macallinku friyeyna maalin bay macallimiintu usoo noqotaa. Marka waxa weeyaan midina dee waa xil qaran, midna waa xil dugsi. Annagu waxaanu jeclahay uun inay ardaydii ay wax bartaan oo ay fahmaan oo ay ardaygii magaranaysaa ay dhagaha qabay wax la qaybsadaan baanu jeclahay. Markaa qaranka ayay u taallaa sidii ardaydan dee dhagaha naafada ka ah ee mushkiladdu haysato ee aan haysan macallin u tababaran oo ay fahmayaan aan haysan, qarankay u taallaa sidii ay dugsi gaara ugu dhisi lahayn oo secondary ah oo dee ay magaranaysaay ardayda dalka ay wax la qaybsadaan. Waa xubin aada u muhiima, waananu faraynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo magaranaysaay madaxda qaranka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waanu faraynaa in ardayda dhagaha naafada ka la isku dayo in dugsi loo sameeyo, haddii kale la sameeyo classes u gaara oo macallimiin loo tababaro oo macallimiintaasi u dhigto si ay magaranaysaay ardaydii dee dhagaha qabtay wax ula qaybsadaan. Run ahaantii waxa weeyaan dee Ilaahay laba isku inay iskuma daro oo waxa weeyaan qofka hadduu xiskiisii dhagaha ka qaaday xagga kale intelligent buu yahay. Waxaad ka dareemaysaa arday dhaga qabto, caafimaad qabto oo qurux badan ayay imtixaanka ka sarreeyaan, kaa dhagaala baa ka sarreeya. Markaa muslimka kale maadada gaarahoo culays ka haystaan way jiraan oo ay ka mid tahay carabida iyo diinta. Carabiya diinta aad iyo aad totally-ba wax weeyaan looma dhigo. Marka waxa weeyaan berigii dhaweyto waxay u ashkatoodeen wasaaradda waxbarashada, waxay u ashkatoodeen agaasimaha inay imtixaanaadka qaranka ayay u ashkatoodeen. Taasina waxay dhalisay in imtixaan gaara loo sameeyo oo meel gaara lagaga qaado, taas oo ma garanaysaay ardaydii moralkoodii sare u qaaday. Grade wanaagsan dugsigan waxay ahaayeen ilaa 13 arday bay ahaayeen, dee grade wanaagsan ayay ku baaseen markii imtixaan gaara iyaga loo sameeyey. Dadkii macallimiintii dhigalayaashana imtixaankoodii saxeen, aad iyo aad bay gradekoodu u wanaagsanaayeen. Marka waananu ku hambalyeynaynaa guusha usoo hoyatay ee xafiiska inay imtixaanaadka qaranku uu ku tallaabsaday. Sidaas lamida baanu doonaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska, waxaanu rajaynaynaa inay dugsi gaara u sameeyaan. Haddii ay keli waayaan ay sameeyaan dugsiyada masalan kuwa kale Maxamuud Axmed Caliyo Juun ama Faarax Cumar iyo Qaclibaax oo kale, inay u sameeyaan afar kalaas oo gaarahoo form 1, form 2, form 3 oo macallimiin tababaran oo ay fahmaanna loo keeno. Taasina waa xal bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasi waxa loo baahan yahay waa hawsha qaranka u taalla.
Ilaahay waxaan rajeynayaa in ay tixgeliyaan oo ay bal isku dayaan in xal loo helo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idin soo dhaweyneynaa haddaad tihiin bahda TV-ga Universal. Aad baa u mahadsantihiin booqashada aad noogu timaadeen idinkoo doonaya dadkaa baahiyaha qabtaa inaad warkooda baahisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa iyadu sheegtay inay qorshaha ugu jirto sidii ay u heli lahaayeen ardaydaasi macalimiin tababaran oo waxbarta ardaydaasi. Waa kan Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha ardayda baahiyaha gaarka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Horta marka koowaad ardayda gaar looma saari karo. Waxna gaar looga saari karo waxa weeye ardaydii insulated bay noqonayaan. Ardaygu kolkuu dhagool yahayna inuu ardayda dhex galo oo inclusive education la isticmaalo wey. Policyga ah in ardaydu ardayda kala dhex galaan dabiiciyan baa ku jirta, isdhexgal baa ku jira, gaar looma saari karo. Horta taasi waa xagga sharciga. Haddaan u noqdo xagga kale ee ah macnaha maxaa ardaydaasi macallimiin ku filan loo siin waayey ama maadooyinka qaar baa ku adag. Sanadkii dhawaa wasaaradda waxbarashadu iyadoo ka duuleysa su-aasha iminkaad weydiinaysa ay nagu soo baxday annaga, waxaanu garanay in aanu maaragtay ololo weyn ku qaadno, maadaama macallimiintii inoo tababaran ee inta badan dalka jooga yihiin macallimiin intermediate level, macnaha class 1 ilaa class 8 wax u dhigi kara. Si markaa gaabkaasi aan markaa wax uga qabanno, maadaama aanu maaragtay mas-uuliyiintii nahay, inaanu sii bilowno wixii oonaan sugin intaan macallimiinta kala tababarayno. Marka sanadkii dhawaan annaga iyo xafiiska imtixaanaadka oo iskaashanayna waxaan ololo ku qaadnay in aan soo kaxayno dhammaan ardaydii dugsiyada sare ee dalka oo dhan, ama private ha ahaado ama public ha ahaado. Markaa laba shaqo aan qabano, mar ah inaan anagii dhigno ardaydii xiisadihii ku adkaa, marka labaadna aan dhigno macallimiintii khibradda u lahaa ee xiisaddaa gel inaan ka turjuno. Marka hawshaasi success bay noqotay runtii oo dee guul bay noqotay. Ardaydii imtixaan gaaraan u sameynay hawshaasi ilaa 4tii bilood ee u dambeeyey teramkii dambe abaanu ku jirnay. Sanadkanna waa sidii un, laakiin sanadkan waxaa dheeraan doona wasaaradda dee qorshay leedahay, shantii sanaba qorshay samaysataa. Alxamdulilah, qorshihii wasaaradda waana laga qeybgeliyey. 150kii ugu horreeyey macalin insha Allah qorshahan shanta 2019ka ama 2019ka ayay ku jiraan macallimiintaa tababaran. Intaan macallimiintaa sii tababarayna gaabkaa yarna waxaanu sii badanin doonaa sidii aanu awalba sameynay sanadkii hore ahayd inaanu ardaydaasi wax usii dhigno inta imtixaanka insha Allah ka baxaya.
Barnaamijkii Waayaha Nolosha toddobaadkan ku saabsanaa xaaladda waxbarasho ee ardayda maqalka naafada ka ah intaasuu noogu idil yahay. Barnaamijkan waxaa fudeydiyey Macadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Fatxul Qur-aan, kaasi oo adoo daclada dunideeda ku sugan ku baraya Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka Qur-aanka Kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macallimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur'aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo.